Guddida taakulaynta iyo taageeridda ciidamada qaranka Somaliland, kuwaasoo uu dhowaan magacaabay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, ayaa u mahad celiyey cid kastoo isgarab istaagtay ciidamada qaranka Somaliland. Geesta kale, guddida ayaa ka hadashay xeerka ciidamada qaranka Somaliland ee horyaalla golaha wakiilada Somaliland.
Halkan waxaanu hambalyo iyo boogaadin uga diraynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan dhammaantood. Waxaanu ku boogaadinaynaa sida ay difaaca qaranka ay ugu jiraan. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa degmada gobolka Sool ama degmada Sool waxyeeladii ka dhacday ee kasoo gaadhay ciidanka. Waanu ka tacsiyeynaynaa iyaga iyo xaasaskooda, ubadkooda dhammaantood iyo Jamhuuriyadda Somaliland say u dhan tahay dhammaanteedba. Intaa kabacdi waxaanu doonaynaa inaanu ka hadalno maanta xagga taakulaynta dadka taakuleeyey ciidanka ee isbarbar taagay. Dhammaantood waanu mahad celinaynaa, annaguna waanu barbar taaganay. Markaa waxa weeyaan dadkii shacabka ahaa ee reer Jamhuuriyadda Somaliland ee reer Laascaanood iyagana dhibaatadii kasoo gaadhay dagaalada waanu ka tacsiyadeynaynaa dhammaantood ee shacbiga ahaa. Aada iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Intaasun baanu kasoo jeedinaynaa maanta halkan. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiye ku-xigeenka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awal Ilahi baa subxaana wa tacaala mahad leh. Marka labaadna xubnaha guddida maantana la magacaabay ee ursiyaaseedka Rajo. Waxaa maanta kulankani, saa guddoomiyuhu sheegay, uu daaran yahay inaanu marka koowaad u mahad celino dhammaan bulshada reer Somaliland ee gudi iyo dabadba joogta ee isgarabtaagga ciidanka qaranka Somaliland muujiyey. Guddi ahaan, saa guddoomiyuhu sheegay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan soo dhoweynaynaa mar labaad xeerka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha wakiiladu la hor keenay ee doodiisii socotana aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan u aragnaa runtii arrin loo baahnaa oo in mar hore la gala ay ahayd, laakiinse wakhtigeedii timi baanu aragnaa. Waxaanu doonaynaa inaanu talo ku biirsanno xeerka, xeerkaas oo qaabku u dhigan yahay uu yahay mid ku salaysan darajooyin. Sidaynu wada ognahay, darajooyinka ciidamadu ama cidda darajooyinka haysataa had iyo goor waa cidda ugu dhibta yar leh. Tusaalehaan haddaynu soo qaadanno jananka ciidanku, iminka isaga ayaa wasiir iyo laba wasiirba ka mushahar badan, kana dhaqaalo badan, kana ilaalo badan, kana hawl badan. Marka in la mushahar wasiir ha la siiyo, waxa weeye waxay noqonaysaa in wan weyn bari ku shubtii la sheegi jiray ayaan u aragnaa. Waxaana u aaminsannahay ama aanu talahaan soo jeedinaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa jira ciidan 32-kaa sane ee jamhuuriyaddu ay jirtay ku ahaa ciidan oo furinta taagnaa oo hadh iyo habeenba u soo jeeday, si kuwaasi ay u helaan xuquuqda iyo xaqooda oo aan looga hormarin nin dhallinyaro ah oo intuu tababar qaatay, jaamacad ka soo baxay, khibrad ciidannimo badan isagaan lahayn, haddana derajo kabtan iyo wixii ka sarreeya qaatay. Waxaanu soo jeedinaynaa in lagu bayskareeyo waxaa loo yaqaan seniority-ga ama khibrad, in lagu bayskareeyo darajada mushaharka la siinaya, in lagu bayskareeyo qofkan ama ninkan ciidanka ku jira intee ayuu ciidan ahaa. Si tusaale ahaan ninka 32-kaa sano ciidan ahaa ee maanta darajadiisu xidig ay marayso, ee intaaba qaranka difaacayay, ee aan jaanisba u helin inuu wax ku barto, ee furinta taagnaa, aanu uga kormarin nin intuu wax bartay shaqo aan qaban haddana derajo kabtana haysta. Waxaanu soo jeedinaa karajo ahaan in xeerkaas kororka ciidanka marka la samaynayo mushaaraadkooda iyo xuquuqdooda in lagu bayskareeyo khibradda qofkani ciidanka u leeyahay iyo seniority-ga, si cadaalad ay u helaan dadka 32-kaa sano ciidanka ahaa ee dhex taagnaa ee bulshada u shaqaynayay ee aan maalin fasax aan gelin. Waxaan iyadana ugu dambayntii aan soo jeednay golaha wakiilada u soo jeedin lahaa, intii maalmihii u dambeeyey golaha wakiiladu aad iyo aad buu wanaagsanaa Waxaa ka baxay shuushkii iyo buuqii siyaasadda ee dhex taagnaa, waxaad moodaysaa inay ka soo caafimaadayaan. Haddana shalay toole ayaa waxay dib u bilaabantay buuqii, qayb ka mid ah ayaa dib u bilowday. Aan arkay xildhibaano hadlaya. Golaha wakiilada waxaa loo doortay waa hawl qaran. Xeerarka qaranka ee ummaddan iyo dalkan kala hagaya ee maanta inagu celisay 94kii inay dhammeeyaan bay u samaysan yihiin. Uma samaysna ama uma aasaasna in ay kala saftaan xisbiyo ama ay noqdaan goob lagu bislaynayo siyaasadda, waayo siyaasadda iyo dooda siyaasadda waxaa u samaysan ururo iyo xisbiyaal iyo madallo la mid ah ayaa markaa u samaysan oo u abuuran. Marka golaha wakiilada waxaan leeyahay, waxaan u soo jeedinayaa in ay ka waantoomaan muranka siyaasadda madhalayska ee ururada iyo xisbiyada dhex yaalla, inaanu dhexdooda gelin, qaranka iyo jamhuuriyadda ay u midoobaan, xeerar manfaco ummadda wax ku oola oo ummadda kala haga oo mid qarana iyo mid bulshaaba u shaqeeya oo dalka horumar gaarsiiya inay ka fekeraan oo ay waqti badan ku lumiyaan, taana ay doodooda ku fadhiisata ayaan soo jeedin lahaa. Aad iyo aad bay u mahadsantahay walaal. Guddidan waa guddi u aasaasan hawshaa aan maanta ka hadlayno kow, oo ah in Jamhuuriyadda Somaliland maanta si kala duwan ayay uga shaqaynaysaa taakuleynta ama dhiirigelinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Annaguna halkaa shakhsiyaad kala duwan aanu ka taageernay, guddi ahaan waxaan u samaysannahay inaan wixii waa ciidanku waa ciidan qaran, dee qaranka ayaa ku filan oo taakulada maanta u baahan ugu weyn waxa weeye in mooral ahaan iyo niyad ahaan loo dhiirigeliyo. Uma baahna in lacag loo ururiyo, uma baahna in maxaa sheegay dadka akoonolayaal kusoo shuba halkaas sida maleeshiyaadka loo sameeyo. Waa ciidan qaran, waa ciidan qarankooda difaacaya, waa ciidan qarankooda ku filan yahay. Laakiinse in mooral ahaan, maadaamay dhacday waxaan ku tilmaami karno masiibo qaran, in maanta ay helaan wax ka weyn wixii ay qarankooda ku qabeen oo ah qarankooda isku duuban, in markaa la garab istaago, taasaanu anaguna aanu ka shaqaynaynaa oo cid kasta oo qayb wax ka geysanaysa si aan ugu mahad celinayno ayaanu anaguna ka shaqaynaynaa. Urur ahaanna waxaanu tegi doonaa ciidanka qaranka, waanu tegi doonaa, wixii aanu gacan ahaan ka geysan karna koobanna waxa weeye waanu ka geysan doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.